Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walbo adduunka ka joogtiin. Waa walaashin Shama Official. Please, haddaa tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Hadda nala joogtayna, qaybta like-ta naga soo dhis, insha Allah. Walaalaha cusub, walaalaha horey noola joogay, kulligiinaba waa mahadsantihiin, jazaaka Allah kheer. Maanta, asxaabay, waxaan rabaa inaan ila qaybsado qiso yar, insha Allah. Qisadaas abaayo ila soo wadaagtay, gabar abaaya, insha Allah, oo ka dhacday dhankan iyo Etoobiya. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Hadday dheeraato, laba part ayaan ka dhigayaa, insha Allah. Haddii oo ay enough nagu noqotana, maadaama sacadda aan u jeedo, yacni sidii la rabay waaye, hal xabaan ii soo gelinaya. Laakiin hadday xoogaa ay dheer tahay, waxaan ka dhigayaa laba, one iyo two, saas ula socda, insha Allah. Asxaabay, channelka uu jiifaa maalmahan, kor ha la iisoo qaado. Soomaalinimo ma jirto miyaa? Anna waxaan ku dhahay juhdi, nadaafad ha dhihin, cabitaano ha dhihin, cuntooyin ha dhihin, vlogyo ha dhihin, qisooyin ha dhihin, wax walbaan iisoo gudbay. Idinkana xoogaa waa ibuusoosiin, asxaabay. Xoogaa kor ha la iisoo qaadaya qayo. Anigana insha Allah wax walba waan iiga soo dhisaaya hadduu Ilaahay idmo. Qisadana sida tan ay ku bilaabanaya, asxaabteyda qaaliga ah. Gabar abaaya ila soo wadaagtay qisadan. Waxay tiri: ganacsato ayaan ahaa, waxaa ii furnaa dukaan dhankan iyo wuxuu iigu furnaayay, tiri, Etoobiya. Dadka waaweyn oo la yaqaano oo ganacsanaya ayaan ahaayay, tiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan, waxay tiri, inaan baxo, aan safar aado oo dukaamadii aan usoo adeego ayaan damcay. Dhowr dukaan ayaa ii furnaa. Markaan baxay, tiri, Ilaah amarkiis, amar Ilaah nagu dhacay, baabuurkiia nala rogmaday. Baabuurkii markuu nala rogmaday, waxay tiri, aniga miir markaas iigu dambeeya. Dhowr qofna waa ku dhinteen, dhowr qofna waa ku dhaawacmeen, anigana dhaawac culus ayaa isoo gaaray, tiri. Isbitaalka ayaa la iila soo cararay, tiri. Isbitaalkii markii la iila soo cararay, waxay tiri, 3 bilood koomo ayaan ku jiray. Dadna, waxay tiri, oo maanta oo aniga aan dhalayna hal gabar ayaan ka haystay, tiri, Allah ii deeyo. Gabadhaydana waa gabar yaroo gabdhahanoo 6 jir ama 7 jir waaye bes. Markay tiri, Ilaah amarkiisa isbitaalkiyaan galay, waxay tiri, qaarka hoosaan ka jajabay, gacanaan ka jajabay, anoo dhan adiga ma dhimanin ma ahane si kaleba, waxay tiri, micnaha aad iyo aad ayaa u dhibanaa. 3 biloodna maba soo naaxinay, tiri. Ilaah amarkiis markaan soo naaxiyay, tiri, 3 bilood kadib ayaan soo naaxay. Waxaa horteyda ka muuqday, tiri, dakhtarkii. Markaasay waxaan dhahayay, tiri, soo naaxitaankii aan soo naaxay ama hadalkiiba waxaan ku bilaabay, tiri, adiga yaa waaye? Aniga dakhtaraa ahay. Aniga halkeen joogaa? Adiga isbitaal baa joogtaa. Oo yaa i keenay isbitaalkan? Dhaawac baa ku soo gaaray. Oo halkuu iga soo gaaray? Baabuur buu kula rogmaday ama gaari. Okay, waxaan damcay, tiri, inaan soo kaco, waan soo kici waayey, tiri. Markaasaa takhtarka wuxuu ugu dhahayay, tiri, haddaad isnuuxnuuxisid ama ii sheeg adiga xarakaad aad samaysid, dib ayaa waxa ugu laabanaysaa koomadii ah hadda kasoo kacday. Markaasaa waxaan dhahay, tiri, oo koomaan ku jira aniga? Markaas wuxuu igu dhahay, tiri, haa, kooma ayaa ku jirtay, 3 bilood ayaa kooma ku jirtay, hadda ayaad soo nexday. Okay, markaasaa hooyadayaa meesha fadhisay, tiri, hooyo iyo waran ay tiri, adaga yaa waay aan dhahay, tiri. Hooyada iska ilmaysay, tiri, waa oohinay la jeesatay. Hooyo, ima taqaanid miyaa? Markaasay gabadhaydaa la soctay, tiri, yariista. Hooyo, anigana adigana yaa waaye? Gabadhaadaa ahay. Oo goormaan ku dhalay aan dhahay? Waxay tiri, xasuusba melihi, marka xasuus oo dhanba melihiyay, tiri. Marka bes, ilaa amarkiisa gacantiyaa waxaan damcay, tiri, inaan soo dhaqaajiyo. Gacantiina waan soo dhaqaajin waayey. Markaas waxay igu dhaheen, waxba ha nuxnuxsan, maskaxdaada deji, caadi iska dhig. Aniga marka qof oo xasuustay ka maqan tahay ahay, takhtarkii ma aqaaniyay, tiri, hooyaday ma aqaanay oo gabadhayda ma aqaanay. Then waxay tiri, kiskis ayaa, waxay tiri, maalmo kadib, 3 beri kadib ayaa xasuustii waxyar waxyara iisoo noqonaysaa, tiri. Marka hooyadayaan gartay, tiri. Hooyada ayaa ahay. Hayo hooyo, aniga wax maan dhalay, tiri. Haa, adiga waxbaa dhashay, gabar baa dhashay. Haye, oo nin maa i qabo? Hooyadayaa ii sheeg sheegaysay, tiri. Haa, nin baa ku qabo, gabadhaanaa haysataa, baabuur baa kula rogmaday. Hooyooy, saas waaye, Ilaah waa ku badbaadiyey, alxamdulilah dheh.
Sheeg adiga, alxamdulilah ku celceli ada. Hooyada waxay tiri waana iyo waxbay ii gashay. Bas maalin maalintii ka dambeysay waxay tiri xasuusteeda dib bay igu soo noqonay, dib bay igu soo noqonay. Ninkii aniga i qabayna waxay tiri marba ma imaanin. Ii sheeg adiga, meesha oo isbitaalka marba ma soo istaagin. Gadaal dambe ayaan ka maqli doonaa, tiri. Marka kaamiradan toosinaya. Marka waxay tiri marba markii ugu dambeeyey aa xasuusteyda dib iigu soo laabatay. Ilaan 3dii bilood aniga aan koomada ku jiray ayaaba go-aan waxaa lagu gaaray naagtan naag dhimatay waaye oo 3 bilood kooma ku jirto, waa in naag lagu dhisaa ayay reerkooda ku dhaheenay tiri. Markiiba gabar reer miigaa loo doonay. 2 bilood markaan warka maraayaba aniga oo bish hal bil kale xataa iisii dhiman tahay oo inaan kooma kusii jiro oo takhaatiirta iisii sheegeen ayay waxay tiri ninkii naag uu la aqal galay. Ilaa amarkiis markiiba gabadha uuray u qaaday tiri. Bas anigii waa soo fiicnaaday, waa soo yara fiicnaaday, waa soo yara fiicnaaday. Marka waxay igu dhaheen ay tiri takhaatiirta, lugahaaga dambe kuma socon doontid, waayo lugihii zaa'id ay u jajabeen, anagana waan jarnay si adiga laguu badbaadiyo. Hadda labadaada gacmood ay kuu fiican yihiin, keliyahaaga, dhabarkaaga, meel walbay kuu fiican yihiin, laakiin labadii lugood kuma soconaysid. Wixii hadda ka dambeeya waxaa qaadanaysaa gaariga oo naafada aa ku socon doonto hadduu Ilaah idmo. Bas wixii igu dhacay iyo gaariga si ila rogmaday iyo wixii dhanaa la iiga sheekay. Alxamdulilah na maxaan qabanaya tiri. Ninkii dib iima soo salaaminay tiri, isbitaalkana iiguma imaan. Muddo kadib waxay tiri isbitaalkii markaan soo yara fiicnaaday waan ka soo baxay, gurigiyaa la ii keenay. Qof waxaa noqday tiri oo tacbaan ah oo musqusha la geenaayo laga soo naqaayo. Qof waxaan ahay tiri lacag leh oo shaqaysato oo ganacsatada ugu waaweyn laga yaqaano magaalka ayaan ahaayay tiri. Bas hantidii waxay tiri si la iigu daaweynayo, la iigu daaweynayo, la iigu daaweynayo, wixii marka waa isoo jarayaanay tiri. Marba markii ugu dambeeyey dhakhtarka haddaad tegaysid lacag waaye, gaariga lagu soo kareenay, ciddan waa dad iska danyara ahaayeenay tiri. Qofka ugu roona aniga ahaa oo gacanta aan ku haayay. Marka hooyo iyo ciddii waxaaba la bilaabayba in anigii la ii bato, musqushii qofba tooka i geyso, dharka la iga meero, daawadeeda wixii la ila tacaalo. Muddo waxay qaadatay tiri 2 sano kadib markii guriga la i keenay uu maqlay ayaan taleefon u diray tiri oo maxaad iigu imaan weysay, maxaa dhacay? Qof oo xanuunsaday oo naafo naqday oo 3 bilood soo naaxin maxaan kasoo raadinaa camal? Ma saasa ahaa? Waayahay, dhib ma lahan, gabadha iisoo dir, inaan arkaan rabaa gabadheyda. Gabadhiiyaan u diray tiri, dib iima soo celinin gabadhii, taleefonkaba block iga saartay tiri. Bas hooyaday aniga marka hooyo waxay igu tiray tiri hadda warba ha gelin, adaaba xanuunsan, adaaba taada ku haysataa, cunug yar ma xanaaneyn kartid. Maadaama ay sas tahay aabahay gabadhi dhinaciisa ay raaceen dadkan wax alaale waxay oo marka maagan yihiin waa isla arki doonaa, bal adiga horta Ilaah caafimaad ha ku siiya igu dhaheenay tiri. Anna waa iska qaatay tiri. Kadib markaan is hayn waayay tiri oo cunugteeda u baahanay oo salaamu calaykum laygu imaanayn, markaan aan soo roonaaday tiri, hooyo iyo dadkiina qofba danihiisa raacday, anigii gurigii aan ku haray. Markii musqushaan iyo aan u baahanayo taleefon wacay maan, inta kale mishaariyadeeda iyo waxayga agteeda lasoo dhigaa, qof kastaba iga danaystay. Waa isciilay tiri. Haddaan isciilay hantidiina waxay tiri kiskisay usoo go'day. Markaan muddo waxaa la maraayay tiri 2 sano iyo xoogaa. Bas waan wacay tiri, walaalo maxaa ka wadaa, maxaa jiro, qof isqaboo reer lahoo guri deganaa aheene, maxaa ka wadaayaan dhahay. Naa aniga mar horaanba ku furo, waraaqdaada meeshaas iyo meeshaasaan kuu dhigay oo maba ka doonanin, maba qaadanin miyaa ay igu dhahay tiri. Oo maba i furtayba haa, oo ninka aan u caroonayo oo aan isku cunayba mar hore muu i furay haa, oo gabadhaydana waxaa igu soo celin weyse. Qof xanuunsanaa tahay, gabadhan iskuulay u baahan tahay, dugsiya u baahan tahay, xanaanaa u baahan tahay, anaa haysanaayo. Asagana markiiba naagtii waxay tiri laba cunuga u dhashay mataane ah. Saas miyaa ahaa? Walaalo macaanow, gabadhayda ii soo celiyaan dhahay tiri. Dacwadaan ku furay, dacwad badaan ku furay, gabadhii waa la iisoo celiyey tiri. Muddo kadib adi muddo hal sano kadib gabadhii la iisoo celiyey. Markaan waxaa la maraaya tiri 3 sano, markaan barnaamijka 3 sana kasoo wareegtay. Khalaas, aniga waxaan go-aansaday tiri marka in aniga aan isqoro, aan soo baxo meeshaan xerooyinka Dhadhaab iyo dhulkan aan isku soo qoray tiri. Qisada qiso oo kasoo wareegatay waa 7 sano, xawaali 8 sano, ma fahanteen?
Marka mar dhowaa la iisoo gudbiyey. Marka waxay tiri meeshii aan iska qoray oo meeshaasaan aaday, aan iska qoray wixii oo hanto ahaa. Markay isdabayaacayaan aan u jeedo, anigiina qof markaan guriga kusoo xarooda aan ahay, wax yarkoo haasta ah, waxay tiri aan soo qoray oo kaar iyo waxaan samaystay, hooyaan kala tashaday, cunugteydii aniga iyo hooyaday. Waxay tiri meeshiiyaan tagnay si ayadana hooyo ii xanaanayso, maadaama waagii hore oo aniga aan shaqayn jiray, tiri, oo wax kasta aan u gedi jiray. Maanta waxaa mutaystay, tiri, hooyada inay musqusha i geyso oo igu caawiso musqusha, oo gaarigayga ila ii riixo, musqusha la ila geliyo, oo maanta najaasadii la iga soo dhaqo ama biyo ii keento, ama markaan qabeys maayo keligay ma qabaysan kariyay, tiri. Ilaaha u gargaaro intiyo muslino oo ii sheeg adiga naafooyinka Allaha u gargaaro, intii muslino Allaha u gargaaro. Walaahi waa xanuun. Kadib waxay tiri gabadhii meeshiya waxaa noo soo baxay, tiri, ii sheeg adiga, leenkii ayaa noo soo qarxay, tiri. Alxamdulilah, dhanka Maraykankaa noo qaaday, tiri, ani iyo hooyada iyo cunugteydaba. Muddo markaan sabarnay oo meeshii aan ku dhibtoonay, aan ku rafaadnay, wixiina naga dhammaadeenay, tiri, masaakiin aan naqanay, waxaa go-aansanay, tiri, in